Walleyli habeenkan ku dhaartay buu lahay idaa yakshaa, marka uu daboolo, intuu madoobaado uu dam yidhaahdo uu daboolo. Wanahaari maalinkii baan ku dhaartay idaa tajallaa, marka uu iftiimo. Wamaa ilaahay baan ku dhaartay khalaqa adakara walunthaa, labkiiyo dhadiga abuuray Allah. Intaasaan ku dhaartay. Ina sacyakum camalkiinu la shataa, wuu kala tagsan yahi, sidaa soo socotaan uu kala tagsan yahi. Fa amaa man acdaa, qofka bixiyey deeqay wixii la faray, wattaqaa ilaahay ka cabsaday, wasadaqa rumeeyey bilxusnaa, kelmaddii tawxiidka ee wanaagga badnayd ku adkaaday ee ku qancee rumeeyey, fasanuyasiruhu kaa waxaan u sahli doonaa bilyusraa, tii fududay. Wa amaa man bakhila, ka adaygay, wastaqnaa kaaftoomay ee wixii uu haystay ku maarmay een ilaahayba u arkin inuu u baahan yahay, wakadaba bilxusnaa, tii wanaagsanaydna beeniyey oo kelmaddii ka gacan taagtoo dafiray, fasanuyasiruhu waxaanu u sahlayaanu ku riixi lilcusraa, arrintii adkayd, tii adkayd. Marka waa awoodaha ilaahay yaabka badan ee cajaa'ibka caalamkii innagaba la xidhiidha. Habeenkiiyo maalinka maxaa ka badan intuu qur-aanku soo celcelinayay, iyo qoraxda iyo dayaxa iyo markay sii dhacayso iyo markay soo baxayso, aad buu u badan yahay. Waa ayaad runtii qofku marka uu indheer garad noqdo macrifada ilaahay ay u korodho si weyn uu u akhrii karayo. Kii aan macrifo lahayna wuxuuna ugu muuqataa wax dabiiciyan waxba kasii hooseynin, mudnayna in lagu dhaarto. Marka yakshaa markuu daboolo kownka habeenku, markuu kownku daboolo, runtii dee qofka tasarufaadka ilaahay u fiirsanaya isbedelka caalamka wax badan buu dareemaya, wax badan ayuu dareemaya. Sukuunka yimi iyo xarakada istaagtay, marxaladda uu qofkani gelayo, maxaa kaloo soo bixi kara, qoraxdii may soo noqon mise saasay ku tegi doontaa, iyo maalinkii oo iftiimay isaguna. Wamaa khalaqa adakara walunthaa, sidaynu hore usoo tilmaanay, waman khalaqa adakara walunthaa, ilaaha abuuray labka iyo dhadig. Oo dee labka iyo dhadigu runtii dee abuurkoodu cajaa'ibkeeda ayuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa uur hooyo inuu lab iyo dhadig mar qura kasoo wada baxo. Nudfadaa yar baa ilaahay uu faraara u yeelay oo uu lab iyo dhadig ka sameeyey, inan iyo inan, hadduu doonayo labaabuu ka badiyeyba. Wamaa khalaqa adakara walunthaa, iyadoo nudfo keliya ay kasoo wada baxeen, iyadoo cibrada kale ay ku jirtaana ay tahay usluubka bal ilaahay uu diyaariye ee uu ku tarmayo bani aadamka iyo nooluhu. Wamaa khalaqa adakara walunthaa, Xaawo iyo Aadan bay culimada qaarkood ku fasireen oo dee labkii iyo dhadigii uu insaanku ka tarmay ah. Aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kasiira wanisaa'an. Laakiin dee iyana labkiiyo dhadiguunbay ku jiraane wax ku khaas yeelayaa ma jiro. Wamaa khalaqa adakara walunthaa, ilahay isagaa isku dhaafay. Waxaa kaloo la odhan karaa maadu waa masderiyo, wamaa khalaqa addakara wa khalqi adakari walunthaa, abuurka labka iyo dhadiga, abuurkaa laftiisaan ku dhaafay. Camalkiinii wuu kala tegay oo waa kala duwan yahay, waa run, isku mid maaha. Dadkan ifka camal falayaa ee is-ag joogaa, laba isku guri u hoyda, laba walaalaa, laba isku jinsiyada ayaa cir iyo dhul isu jira, cirka iyo dhulka isu jira. Oo aad aragtay oo sunnadu ayna baraysa ama qur-aan iyo xadiis ba aynu ku haynaa, qaar nabiga ag taagnaa calayhi salaatu wasalaam in dee mar walba la nacdalayo oo rumayn waaye, dee qaarkoodna ay yihiin dee asxaabtii ugu fadliga badnayd, iyadoo laga yaabo qaarkood inay inan iyo inan iyo aabihiisu yihiin oo ay isdhaleen. Fa amaa man acdaa wattaqaa, muxuu bixiyey? Wuxuu bixiyey wixii waajiba lagu lahaa. Waajib iyo suunaba qofku ammaan buu ku leeyahy, laakiin shayga haddii uu bixin waayo cadaab uu ku yeelanayo oo waajibka ah, kaasa ammaan uu ku leeyahy bixintiisa. Wasadaqa bilxusnaa, jannadana waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray tawxiidka oo kelmadii wanaagsaneyd ee qaaliga ahayd ee waxu miisaanmaya aanu jirin, kelmadaasuu rumeeyey oo uu aqbalay oo camal uu ku fuliyey. Jannaduu rumeeyey haddii lagu fasirana macnaheedu waxa way qofka jannada rumeeyey dee camalkeedu la yimaadaa, waanu ku talagalaa, wuu ku qancaa, aakhirana wuu rumaysan yahay. Fasanuyasiruhu lilyusra, tan fudud ee loo sahlayo waa jannada, iyaduna waa loo sahlayaa. Ilaahayba alxusnaa iyo alyusra labadaba way tahay jannadu, waana meel wanaagsan, waana meel lagu raaxaysto, halkaasubaa loo sahlaya, ilahay uu geynaya.
Alyusraa, arrintii dabacda sanayd baa loo sahlayaana weyt adduun iyo aakhiraba Ilaahay waxba ku adkayn maayo kaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran yusraa fasanuyasiruhu lilyusraa. Arrinka fudud baa Ilaahay u sahlaya. Wax kastoo adduunyada u egaaday inay kusoo ad adag yihiin, Ilaahay baa maaraynaya. Wamaa man bakila wastagnaa, dee wuu maarmay oo markaa intuu adaygay buu maarmay. Maxaa bakhaylnimada ugu wacan? Wuxuu is leeyahay waxani way kugu filan yihin, way kugu filan yihin. Kol haddaad intana adduuna hayso, kol haddaad intana ubadan leedahay, kol haddaad intana awoodan leedahay, waxba kaama maqna. Istaqnaa, qofka muuminka yastagni can ilmaal waalkaafir yastagni bilmaal, laba arrimood oo kala duwanoo midi waa takhaluq biakhlaaq illaah, takhaluqu biakhlaaq illaah. Ilahay akhlaaqda aynu kaga dayanayna wanaagsane waxa weeye istiqnaaga iyo qannimada waxaynu ka raadinaynaa inaynu maal ka maaranaynu bixinayno waajib iyo sunnaba. Kan kalena yastagni bilmaal, wuxuu qannimada ka baadi doonaya ururintiisa iyo jamcintiisa. Marka kaa isaga ahna xaalkiisii kaasuu noqday. Wakadaba bilxusnaa fasanuyasirhu lilcusra, arrinkii adagun baan u sahlay. Wax walba wixii uu soo qaadaba jiq baa lagu siinay, isagoo haba isku daya inuu maarayn badan raadiyo wax kala furfure, Ilaahay baa ku ribdhi. Waxay culimada qaarkood yidhahdaan sabab nusuulku waxa uu ahaa aayaadkan soo socda ama mawduuca suuradduba qisada ay kusoo degtay Abubakar Sidiiq oo la ammaanayay iyo ninkii la odhan jiray Umayat bnu Khalaf oo isagana ay eedaynayaan aayaadku sababtaa ka ahayd. Marka ninkaa Ubay la yidhaahdaa waxa uu lahaa ama addoon u ahaa Bilaal, saxaabigii muwaadinka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waqtigii uu islaamay ayuu dabeetana cadaabi jiray, sida qisadiisa ama tarjamadiisa macruufka kuwa Bilaal waa kii axad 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 odhan jiray. Markuu dhagaxa saaraya iyo raranka uu jiifiyo saxraaga, Ilaahay tawxiidkiisu ku celcelin jiray. Hadduu Abubakar waaniyo uu yihi war miskiinkan maad Ilaahay kaga cabsatidaa sidan ka daysidna, dee adaa aafeeye waxu tar buu odhan jiray. Bal waa kaasoo adiga cawda u jaro aafeeye waxu tar. Abubakar lacag badan buu udhigo oo ku nacsiiyey ninkii isaga ah, sidii buu kaga iibsaday. Markaasay qaar yidhaahdeen ama wax gacan buu ku lahaa ama waxbuu kaga doonaya. Aayaadkana markaas sababtu ahayd, walaakina alxukm caam, aayaadka macnahooda waa caam, sababtaaba ahaata. Wamaa yugnii canhu, kama tarayo xaggiisa maaluhu xoolihiisu idaa taradaa, naarta marka uu ku dhaadhaco waxba xoolihiisu kama tari doono. Ina calaynaa dushayadu ahaaday lalhudaa, hanuunku dushaydu saaran yahay baa Ilahay uli. Cidda hanuunaysa Ilaahayna ka hesha. Wa ina lanaa, annaga inoo sugnaatay buu Rabbi yidhi, lalaakhirata waluulaa, ta dambe iyo tan horeba, adduun iyo aakhiraba Ilaahay gacantiisay ku jiraan iyo hagaajintooda. Fa andartukum, waxaan idinka digay naaran ayaan idinka digay taladaa holcaysa, sidaa isu dhex maraysa oo miliqsanaysa. Laa yaslaaha, ma galo oo daf ma yidhaahdo, ila alashqaa, kii guuldarrada badnaa kaasunbaa taas ay u qorshaysanta. Alladii kaasoo kadaba beeniyey wixii ay ahayd in la rumeeyo, watawallaa, xaqiina kasii jeedsaday. Wasayujannabuhaa alatqaa, waa laga dheerayn doonaa kii taqigahaa ee markaas Ilaahay ka cabsanayay, kaasi isagu geli maayo, waa ka fogaanayaa. Ama Abubakar ha ahaado ama qof kastoo mu'min oo wanaagsan. Alladii kaasoo yuutii maalahu, xoolihiisa bixinayay, yatazakaa, isagoo ishagaajinayo naftiisa hufaya. Wamaa liaxadin, qofna uguma sugnaanin, cindahu agtiisa min nicmatin, gacan tujzaa laga abaalinayo. Qof gacan ku lahaa oo uu ka abaalinayaa ma jirto, ila ibtiqaa'a wajhi rabbi, Ilaahaysa wejigiisuunbuu ula jeeday wuxuu bixinayay, laakiin cid gacan ku lahayd kamuu abaalinay. Allihii alaclaa ee sarreeyey. Walasawfa, hadhow wuu yardaa, raali noqon doonaa, hadhow wuu mabsuudi doonaa, kaas wixii uu doonayo heli doonaa. Ilaahay baa sidaa ku tilmaamay qofka arkay adduunkan waxa uu hayo inuu yahay wax ku filan oo aan uba baahanaynin Ilaahay, waxba xoolihiisu kama tari doonaan. Sidaasaanay tahay oo gaalka ahay marka uu calaancalayo ayuu soo qaadan doonaa. Maa aghnaa canii maaliya, halaka canii sultaaniya, sidaasuu leeyahy. Maa aghnaa canii maaliya, Wax alla wuxuu xoolahayga iga taray ma jirto, awoodaydii waxay anfacdayna ma jirto. Wamaa yugnii canhu maaluhu idaa taraddaa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Hadduu qalbigu caafimaad qabi waayo maalintaa dad iyo dunya toona waxba ma anfacayso, waxba ma anfacayso. Haddaba waxaa Ilaahay uu tilmaamay qayb alla inay dhacday oo qorshaha Ilaahay uu ku dureeray inuu qaybna hanuunka u qadaray, qaybna halowga. Ina calaynaa lalhudaa, adduun iyo aakhiraba anaale baa Ilaahay wuli. Marka qofka kollayba Ilaahay wax weydiisanaya, dee kol hadduu Ilaahay yihi wa ina lanaa lalaakhirata waaluulaa, Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha weydiista. Allaxa jecla xumaday ka mid tahay iyo barya xumada, qofku intuu gacmaha kor u qaado Ilaahay wax weydiistay inuu adduunyo u weydiisto. Balo fiirso ducooyinkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ima inuu jannu Ilaahay weydiisanaya waa imaa naar buu ka magan galayaa. Saxaabigiibuu ku leeyahay xawla haatayni nudandin, waar annaguba jannadaa iyo naartaasunbay ducada iyadu ka agdhowday, oo labadaasumaanu tanna Ilaahay ka magan galaynaa, tanna Ilaahay baryaynaa. Faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Taasay ugu dhantay. Min jawaamici ducaa ayay ka mid noqotay ducada ah allahuma inii as'aluka aljannata wamaa qaraba ilayha min qawlin wacamal waacuudu bika min annaari wamaa qaraba ilayha min qawlin wacamal. Soo koobtayba. Waina lanaa lalaakhirata waluulaa, Ilaahay baa adduun iyo aakhiraba labadaba wanaagooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda isagaa gacanta ku haya. Markaasuu ku ammaanay qofka muuminka inuu leeyahy rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Labadaba Ilahay buu baryay. Faandartukum naaran taladaa laa yaslaha ila alashqaa, kaasunbaa Ilaahay u qoray aladii kadaba watawalla. Kan kale laakiin taqiga Abubakar iyo qayrkiiba Ilaahay baa isaga ka badbaadinaya, waa laga dheeraynaya. Wasayubcad can innaari taqiy annaqiy almubaaliq fi ijtinaab alshirk waalmacaasi aladii yuutii maalahu yatazakaa. Ujeedada maalka aad u bixinaysaa waxa weeye inaad Ilaahay wax kaga doonto, yatazakaa, naftaadana aada ku nadiifiso. Cidina gacan kumay lahayn, cid gacan ku lahayd ma jiro. Oo markaa jawaab waxay u tahay haddii dadka qaarkood ay odhan lahaayeen ama ay yidhaahdeen dee abaalmarin buu uga dhigayaa, wala sawfa yarda,